Reerkan Dhulbahantee khaladaadkiisaa badan, xataa ifan ma qiimeeyaan waxa la yidhaahdo waar berrito maxay noqon doontaa, berrito maxaa ka dambayn doona. Ina Cabdulla Xasan waa laga soo doogay. Waxaan ogahay intii Majeerteen Dhulbahante berigaa u gashay Ina Cabdulla Xasan boqno gooyaa loo bixiyey. Intii Ugaadeen u gashayna waxaa la Ugaadeen baa sheeqaysana, haddii kale madaxaa laydinka jaraya. Intii Dhulbahantaa maanta nooli waa intii Isaaq u gashay weeyaan. Waa xaqiiqo jirto, biyo kama dhacaana, nin kasta weydii. Reerkii ilaa iyo maanta maray Maxamed Siyaad Barre soo raacan iyo maray nin Hawiyaha soo raacan, ilaa iyo hadda khaladkoodu ma saxna. Marka horta waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankii inay iska dhammaato hawshani aya. Marka arrintaasi, goosigaasi ama hawshaasi ma soconayo, laba meeloodba ka socon maayo. Nimankii Majeerteene shalay u taliyey, muxuu u hiiliyey, nimankii way ka hor yimaadeen oo way ku gacan saydheen oo xataa tolnimaday u galeen annagaba hanaga hiiliyeene umay samayn. Teeda kale waxaa xaqiiqa ah Isaaqii ay intaasoo boqoloo sano wada noolaayeenna way ka hiiliyeen. Marka hadday xaaladdu sidaa noqoto, dee waxaan rajaynayaa inay xaaladdu meel xun aanay hadda laga saadaalin karin inay ku dambayso. Majeerteen soo walaalkood maaha, soo nin Hartiya maaha? Xataa annagaba hana mucaaradeen, inay isaga raacaan bay ahayd, may raacin. Haddama garatay? Isagiina waa ka soo hor jeesteen, anigiina way ka soo hor jeesteen. Muxuu ahaa baashi Caliyaale miyahay tuuladii yareeda Abgaal ku dayi jiray ama Xamar oo 3000 oo
Puntland waa backbonekii ama waa lafdhabartii dadkan deegaankan u dhashay, ama SSC Khaatumo ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Jiritaankeeda iyo ilaalinta xasiloonadoodu waa waajibna saaran, dushayada saaran. Horta mahadnaq ballaaran baan ka jeedinaya, horena waa uga idhi, dadka deegaanka Puntland oo dadkan dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ay wadaagaan. Waxaan is leenahay way buuxiyeen intii looga baahnaa iyo hedhiidhiba way ku dareen. Abaalgudna waa naga mudan yihiin. Abaalgudkaas dadka deegaanka ka soo jeedana maamulkan qayb bay ka ahaayeen, dhismihiisii hore qayb bay ka ahaayeen. Waxaa la odhan karaa shibhu ijmaaca inay isku wada raacsanaayeen marka loo eego garaadada iyo hogaanka dhaqanka. Marka loo eego aad bay isugu raacsanaayeen baa la odhan karaa. Halka laga yaabo Somaliland markii la dhisayay hal garaadoo keliya inuu ka joogay, laakiin halkan mid ka maqnaa haba yaraatee ma uusan jirin. Isbeddelkan yimi waxaanu u maamulaynaa si xikmad iyo caqli ku jiro. Puntland sidii loo wada lahaa baanu u wada leenahay, ehla u nahay, talana u wada leenahay. Waxaanuna aragtidaydu aniga ay tahay shakhsiga ah inaanu noqon doono two twin sisters, laba walaalo ah oo maamul wada leh, kalana leh labadaba. Laakiin arrintu waxay u taallaa marka maamulkani uu set upka koowaad sameeyo, shir weynuu qabanayaa. Shirweynaha waxaan kuu sheegay inuu yahay shirweyne ay ka tashay. Waa khasab, waa lagu khasban yahay, nin ka gacan taagan karaana ma jiro in lagu casuumo intii ku dhimatay oo ay taladiisa wax ku yeelato. Taasayna ka soo bixi doontaa jidka ay qaadi doonto SSC Khaatumo. Laakiin mar walba dadku waddada ay doonayaan bay ku khasban yihiin inay ku hogaamiyaan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda. Marka labaadna dadku inuu bisayl gaadho oo aanay noqonin xaabo dabka lagu shubo oo ilaa iyo maantii Ilaahay abuuray qof dan leh oo personal interest ka hadlaya in uusan maaragtay dabka ku shubine. Waxa laga fekeray ummadoo dhan ka fekerta ay noqoto public interestka. Waxaa laga yaabaa qof waliba uun marka uu kursiga tago inuu ka shaqeeyo uun arrimo kooban oo dantiisa ah ama iyo kursiga siduu kusii joogi lahaa, oo maalinta uu fadhiisto teeram dambe siduu usii joogi lahaa oo ay taladiisu noqoto. Marka in dadka laftigooda ay bisayl iyo wacyi siyaasi ay gaadhaanoo ay go'aansadaan waddada iyagu ay qaadayaan. Markii arrintani bilaabaysa waad arkaysay, kacdoon baa dhacay, dad cadhaysan baa laamiyada usoo baxay, caruur yar yar bay ahaayeen dadkii ugu badnaa xabadda shafka u dhigtay. Waa waxay xaqiijiyeen ahdaaftoodii, inina waa u dhimatay, intii kalena waxay ku naaloonayaan maanta inay himiladoodii gaadheen bay ku naaloonayaan. Door naf hurnimo le baanu ka qaadanayna arrintaa iyada ah.